Wasaar ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna ahaydna wasiirkii arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya Yuusuf oo ka tirsan hadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ka hadashay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ay Etoobiya ugu gacangelisay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF. Wariyaha VOA Muqdisho Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayay arrimahani kala hadashay.
Xog ogaal baa tahay, siyaasi baa tahay, dowladda muddo ku jirtay. Dowladda Soomaaliya adkaysimaheedu wuu yaryahay, waa dowlad tabar yar. Dhowaan waxaad ogtahay nin la yidhahda Qalbi Dhagax baa dowladda Itoobiya loo gacan geliyey, doodo weyn baa ka dhashay, ilaa ay haddana maanta ugu dambeysa guddigu baarlamaanka u saaray. Sidee bay kuula muuqata go-aankaas?
Qalbi Dhagax shaksi weeye, hase yeeshee ee wuxuu kasoo jeedaa waxa weeye laambad sii yarayd oo sii baxaysay oo dhowr boqol oo ilaa 700-800 oo sanadood halgan Soomaaliyeed, from waktigii Ajuuraanka, waktigii Axmed Gurey, waktigii Sayidkii 77, waktigaa dheer kasoo jeeday. Soomaalina dareenkeeda waxaa kiciyey tarjumadda ay dareenkaas qof xornimo doona. Hase yeeshee kililka shanaad dee go-aan bay gaadheen. Dadkaasi waxay yidhahdeen waxaanu nahay dowlad gaara, waa idinka maranay Soomaaliya. Xaqiiqatanna development badan bay gaadheen oo meel sare ayay marayaan hadda, warshadayntii bay galeen, dariiqyadii iyo biyihii iyo laydhkii markay gashadeen. Marka waxa weeye qolo waliba waxay leedahay ixtiraamkeeda, ninkan iyo halgankiisa ixtiraamkiisu leeyahay. Haddii qalad dhacay, guddigaa maanta la saaray qaladkaas wuu soo saari doonaa ciddii mas-uuliyadda qaadaysa, taasaan qabaa. Laakiin in maaragtay in la gudbiyo, aniga shaksiyan, aniga qudhaydu ilama toosnayn markii. Hase yeeshee hadda dawlad jaar aynu nahay iyo dad le annaga mowqifka iyagii waa caddaysanay, taasina waa meesheeda. Marka meeshan waxaa weeye labada miisaan baa isgarab socda. Halgankaana in indhaha layska tiro ma aha. Waxa weeye Soomaali muddo in badan baa kusoo dhimatay, in badan baa hadda danqanaysa oo le maxaa ay sidaa ugu dhacday. Waxaanse kusoo ururinaya arrinkaas dowladda Soomaaliyeed ee yar ee curdunka ee toostay ee kacaysa iminka kufaakacaysa in loo riixo oo loo burburiyo oo loo maaragtay looga hortago. Qalbi Dhagax ma aha, waa kale laba arrimood. Qalbi Dhagax go-aanka waxaa ka gaari doonta guddidaas, laakiin ma qabo in dowladda lagu jaanis looga dhigto lagu burburiyo maanta taa dhacday.
Waxaa ku hoos gudboon arrinta ONLF oo kale, marka waxaad aaminsan tahay inay tahay
ONLF. Aniga personally Fawziya ahaan ma qabo inay shaksi wuu noqon karaa argagixiso isagoo, laakiin jabhadda xorriyadoonka ahayd qaarna banaan way kala jabeen, qaarna gudihii bay galeen oo way maxay ahayd la heshiiyeen dowladda Ethiopia oo dhulkoodii bay dhisteen oo horumar bay gaareen. Qaarna weli dabadday taagan yihiin oo waxay leeyihiin xorriyadoon baanu nahay annagu, annagaa iskayaga iyo taqriir masiirkayaga iyo self ama yacni go-aanka aanu shakhsiyadda annagaa le, annagaana go-aan ka gaarayna. I believe labadaba in lagu ixtiraamo, iyagaanay tahay in ay ka heshiiyaan oo ay arrinkooda meel saaraan, because dagaal joogto ah iyo duulimaad joogto ay dan uguma jirto mustaqbalkooda.
Aad baad umahadsan tahay.